Shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa ayaa maanta waxaa shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirka ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiintii ama heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug, shirarkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaa warbixino laga dhageystay wasiirada qaarkood. Ugu horreyntii, wasiiru dowlaha amniga Xasan Macalin iyo wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir ayaa waxay ka hadleen arrimaha amniga oo ay ka mid ahayd istiraatiijiyadda amniga gudaha 2017 ilaa 2022-ka oo la diyaariyey, ahmiyadda ay leedahay, taasoo runtii yoolka saareysa siyaasadda amniga dalka, saldhigna u tahay qorshaha horumarinta qaranka qayb ka ah, taasoo ku dhisan sidii waddankan siyaasadda xasiloon oo degan shaqo kastoo muwaadina u heli lahaa amni isku halleyn karo oo tayeysan iyo adeeg amni oo waddanka oo dhan ka hirgala. Istiraatiijiyaddaas ayaa golaha wasiirada loo soo bandhigay. Wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir ayaa aad u sharaxay. Golaha ayaa dood dheer kadib waxay u codeeyeen in istiraatiijiyaddaas amniga la dhaqangeliyo. Sidoo kale, wasiiru dowlaha amniga Xasan Macalin wuxuu ka hadlay sida howlgallada amniga lagu sugayo ee dalka oo dhan ka socda, wuxuuna sheegay in Afgooye lagu qabtay laba shabaab ka mid ah oo runtii dil u geystay shacabka deegaankaas. Sidoo kalena Diinsoor ay gaari Cabdibilaaha iyo maleeshiyaadka la socdayba isu soo dhiibeen oo muxuu ahaa ay ku jiraan maanta gacantii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaas kadib, wasiirka dhalinyarada Khadiija ayaa warbixin waxay ka bixisay tartanka cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo diyaargarowgiisii oo maanta la filayo in daafurkiisii la sameeyo, kaasoo ku yimid wadatashi dheer oo ay wasiiradda iyo wasiirada dowlad goboleedyadaba iyo gobolka Banaadirba ay gobollada ku wadatashi ka soo sameeyeen, kanoo ah runtii tallaabooyin la filayo in isdhexgalka bulshada iyo midnimadii wadajirka sii xoojiso. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Juxa, iyo wasiiru dowlihiisa Wehliye labadaba waxay warbixino ka bixiyeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee shalay halkan ka dhacay xarunta madaxtooyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaruhuba goobjoog ka ahaayeen, halkaasoo Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug ku heshiiyeen in awood qaybsiga ay ka wada mid noqdaan dowladda goboleedka Galmudug, iyadoo magacii Galmudug iyo astaantiiba sideeda ahaanayso. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkana ay ahaanayaan siina joogayaan. Waxa keliya lagu kordhiyey in la sameeyey madaxa xukuumadda oo Sheekh Shaakir loo magacaabay, taasoo runtii loo arkay in dib u heshiisiintaas ay taariikhina tahay, dowladda federaalkana ay diyaar u tahay dhammaystirkiisii, dhowaana la tegi doono Dhuusamareeb si loo dhaqangeliyo. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada qaarkood oo ku saabsanaa shirkii saddexda ka dhacay magaalada Muqdisho oo dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha shirkii amniga qaranka, kaasoo runtii laysku raacay arrimo badan, in ciidamada muxuu ahaa la howlgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada, siiba xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimahaas ayaa waxaa lala hortegay shirarkii afarta iyo shanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kii amniga afarta dhacayna runtii laysku raacay in la dhaqangeliyo istiraatiijiyadda amniga ama waxa loo yaqaan naqshadda amniga, security architecture waxa loo yaqaan. Sidoo kale, 5ta bisha shirkii madasha iskaashiga Soomaaliyana aad ayaa loogu ammaanay dowladda federaalka, islamarkaana dowladda Maraykanka oo heshiis 300 oo milyan oo la saxiixatay dowladda, waana markii u horreysay oo USAID mashaariicdeeda dhan ay dowladda federaalku saxiix ku yeelanayso. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad oo ka warbixiyey maxaabiista Seychelles oo dhowaan tegey, soona booqday, halhal ula kulmay, islamarkaana ay dowladda Seychelles ogolaatay in gariiqaan loo sameeyo oo arrimahooda u dooda, heshiisna Soomaaliya iyo Seychelles kala saxiixan doonto si maxaabiistaas dalka gudihiisa loogu soo celiyo. Sidoo kale wasiirku wuxuu ka warbixiyey shirkii Abidjan ka dhacay wadamada Africa iyo Yurub ku wada kulmayeen. Wuxuuna sheegay in diiradda lagu saaray dhalinyarada Africa sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Wasiirku wuxuu kaloo sheegay Soomaaliya inay heshiis diblomaasi markii ugu horreysay la saxiixatay waddanka Lithuania, kaasoo runtii la filayo in dhowaan la dhaqan geliyo. Ugu dambeyntii, waxaa kaloo iyadana laga hadlay in wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ay sameynayso shirweyne culummada Soomaaliyeed isugu imaanayaan Muqdisho 16-ka December, shirkaas oo culummada Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa dibaddiisa ka imaanaysana looga hadli doono sidii.